Gobolka Bakool malaagadiis malaagee sidii ismiidaaminka jaru si aan eraw sababto geek amala wali xafladiin qabada Hussein Sheekh Maamud wali leere Hussein Sheekh Maamud geek hildhibaan fadohaay yoo dhan hasurmeen waleereen Hussein Sheekh Maamud sacdan ku bilaawto odkii kayna siini Hussein Sheekh Maamud walay alif iyo nagadu waaytay Koonfur Galbeeda ku reebti wali galay Aadan Cabdinaasir asarki wali leeyiin Aadan Cabdinaasir aan hambaleeyo hayn isla geenimadiyo qofku magalka asiid wali fayleh go'aanka ka fayley.
Alew Karyare oo xubinku ee odayaalka deegaanka markalena ee qof ganacsate oo ka nool magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo weliba uuse sheegay inuusi eedanku welwelsan yahay xaaladda malaagida gobolka Bakool, kaasoo uuse sheegay inii oon lahayna mowqif midaysan oyo arrantiyo ka idaysadaayaan. Welibana uuse sheegay ini halka sino olan kordhi madaxweynaha dowladda Koonfur Orsa Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo malaagida walba unku bedeli korna, taas bedelshana malaagyadii lunku baahanyi inii oo lahaadan mowqif midaysan oo meelka eedan.
Magagay wali la eray Aliyow Karyarow Mahad Abdilil ere wali ku hadal faday arrintigeeka malaaqe degmada Xudur haruntiis gobolka Bakool ee ku hadlayna ku hadal fadee madaxweynahan Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Madaxweynahii Koonfur Galbeedu wali la doorday 4 sano, wali xildhibaanada inka dareena la eray hal sano. Hoob galana gallay faylata, hoob galo waaytana galo waaytay, dareer waaytay, dareerkii waaytay lay nagadaas tow. Wali farmiinta madan muhiimadday siiyay malaaqa degmada Xudur ee gobolka Bakool xaruntiis roog. Horta nidaamka intii mado lishal ogaadeedan faylata madii ana malaaqada gobolka Bakool ah oo meelin degan oo aan geeka li'iin weero meel hibilaya kooy ku hadal lii er may raaye ee mase go'aame ana kula wala ana ku hadalaw wal mahadoordaw wal qof ma sii kor go'aankay ma dareeraw wal Ilaahay abuuray geeka aan haziyaadiyo ma jara xildhibaan miihi ma hebelo hebelo raasana hebelo hebelo sida ah hebelo wal ad geeka dooyi ka adlay wal atalka arga maay wal natiije geeka Ilaahay ha kordhiyaas ma jiraan. Madaan dibankanagada malaaqe gobolka Bakool malaagadiis malaagee sidii ismiidaaminka jaru si aan eraw sababto geek amala wali xafladiin qabada Hussein Sheekh Maamud wali leere Hussein Sheekh Maamud geeka hildhibaan fadohaay yoo dhan hasurmeen waleereen Hussein Sheekh Maamud sacdan ku bilaawto odkii kayna siini Hussein Sheekh Maamud walay alif iyo nagadu waaytay Koonfur Galbeeda ku reebti wali galay Aadan Cabdinaasir asarki wali leeyiin Aadan Cabdinaasir aan hambaleeyo hayn isla geenimadiyo qofku magalka asiid wali fayleh go'aanka ka fayley wala ogaaday go'aanka edo dadka umutuna ka hogaamiyo yaa ka fayley. Hata wadanka wala ku doorday madaxweyne federaale meeli madaxweyne federaale lagu doorday liin hambale la erfadi meel shaqadii oo ban hayn hooli oo ban hayn anqusayn yalin ku weere mayle ara walaa shaaya jarah baha anteew email haddii arnada haddii yarta kulin jereer atna way dhagaajiye war waat wadanimadii waat umati admatalaasi dadka tala kilaha inoo kanaga fadi waak walaa haddii geeg aan habaka yar irahaase maya iyada linku fayley may fadaas may kin doranay inta injeed inta inwed walaal ku hadal fadaw ma ay er walaa hobka anfu awaayan i anfu awaayan hobka anfu am dahtin doona anu sali leesal ku wala dadba kiila dhaladay dadba tala kala dadka la warsoy laakiin hob go'aanka isku qaato isku bat walbada halaawe hanaqday weli malaagade ka dhajar malana barnaamijkan galayba malaagow ebed adduunsho go'aan maya eho malaageedan gobolkan Bakool ereeno maya ee u hirgali ma erag lanki taarigdi hayon in sheega kore waqtiiba la sida eraga lii er kor may wal diidayaanba hor ma eragne wal fadaayan lay la aragay wal diidmo ma jarto hirinyiina mase dad madaxa banaaw dad madaxa banaaw dad madaxa banaaw sida maa managada koran umutoo dhan hogaamiyo haya dadkoo dhan dhibaataysaga hogaamiyo haya beliso go'doonsaga hogaamiyo haya waana dadkiyo go'doonsanay dhabkan kala jaray oo hogaamiyaye hoobaan kuriiko weero aan $10 qaad meeli aan tumanki doolar limbahay hoobaan $5 qaad shanti meeli aan qaad limbahay waddaninimadii umuti dhulki waat aan wali erafaday malaaqe gobolka Bakool ku darsan kuwaantooga arrintaga taka jaraan fariintanka damboyta wali indiray malaaqe gobolka Bakool barnaamijka taka jaraan barnaamij sharaftiyoob wal dhamaw fikirki dhanagaas ku eedan wali waaye wal gob baarlamaan baan ka dari wal natiijati baarlamaankan ka dari misku dhamo koraan ku reeb koraan mu jaraan hooban galati waab kooba kin ka mariti hooban gal waab siyo fadaayan hoob gal waaytan dadku wala qaban afeela ma dadku hor dhid ma fado Badan wali erafaday malaaga gobolka Bakool fudeed isku dhaafe ummad hogaamiyaati ku warqabeen lanko muhiimada geek le wala fadaw hooba la hadal muhiimada lanka siidoy wali eraasa ummad adkoo dambaydi la taloy tatrkiila taliya suubsoy isku roorka way ku faylay roor meelba may ka deeraw deganaanga badan wal kasta ummad reesin ku jarta la talada wal isin arag daam hooba suuq roogdan ka ka dhian baten bari hooba geek lanko ka balimi wariye niyo wara ko faday barnaamijka jarka er bariyay balimi anta rooroayt walnamadu maca salaama khayrasin rajeeya insha Allah. Wali hakad gebagabay dooikay malaaqad yow sidaata ay isku bedeli doonaan wadankiisho wax ka nagada doonaan go'aanka wadankiisho dadkiisho raayidkiisho qaado doonaan.
Welibana hadalka Alew Karyar uusaa ka toosaha ee xilla golaga malaagida degmada Xudur iyo taageereen halkasina odooda ku deeganta oo baarlamaanka dowladda Koonfur Orsa Soomaaliya iyo sheegeen inuu aan kordhiyen madaxweynaha dowladda Koonfur Orsa Soomaaliya. Ciidan hasan eedan warteelka Arlaadi, beledka Xudur.